Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa RNN Media. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa qayb ka noqonaya dagaal lagu riiqmay ayaa ka oogan deegaanka Jidhi ka tirsan gobolka Salaal. Haddaba ayuu u dhexeeyaa dagaalkan? Xaddi khasaara intee la eg baa ka dhashay? Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada deegaanada oo tirabeel noqday bilaha Ciise iyo Gadabuursi iyo Somaliland oo huburursi xoogan ka wada deegaanka. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyey xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka oo xargaha goosta iyo khasaarooyin xoogan oo lasoo warinayo. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka jira guux siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo mucaaradka, kaasi oo salka ku haya guud ahaanba baaqashada shirka ee madaxda maamulada mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya, kaasi oo lagu jahwareeray goobta lagu qabanayo. Waxaana jira sawaxan iyo guux xoogan oo ka jira magaalada Muqdisho, kaasi oo sababaya in guud ahaanba mucaaradka ay kala danaystaan, maadaama xukuumaddu ay ka danaysatay xubnaha mucaaradka. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaan oo aanu idiin soo baahin doonana waxaa qeyb ka noqonaya magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray nooc hub oo casri ah oo ka yimid gudaha waddankaasi Turkiga. Taagiyo dagaal oo aynan dunidaba haysanayay Soomaaliya heshay. Haddaba maxay yihiin hubkan? Ayaa keenay? Waxaan kula wadaagaya macluumaad urursan oo ku saabsan arrintaasi. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, nona la garay muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Hanu ku horumarno wararka laga helayo galbeedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Salal, ayaa ku waramaya in dagaal xoogani maanta uu ka qarxay mar kale deegaanka Jidhi oo shalay ay ku dagaalamayeen Gadabuursi iyo Ciise. Huburursi xoogan oo xalay jiray ka gadaal, garabyadu waxa ay waaberigii hore ee saaka haddana isku wajaheen gudaha iyo duleedka deegaanka Jidhi, waxaana la tilmaamayaa in dagaalka uu xoogan yahay. Khasaarooyin lixaad lahi oo garabyada u dhexeeya ayaana dagaalka uu geystay maalmihii ugu dambeeyey, gaar ahaan maalinimadii shalay ahayd. Laba goobood ayuu dagaal ku dhex maray Gadabuursi iyo Ciise, waana Heemaal iyo sidoo kale Jidhi. Waxaa la tilmaamayaa saakay in Jidhi mar kale dagaal uu ka qarxay. Ilaa iyo iminka kula hadlayo rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa deegaan hoostaga degmada ama deegaanka Jidhi. Wararku waxay tilmaamayaan dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira in xargaha ay goosteen, islamarkaana dhowr goobood dhaqdhaqaaqyadan ay ka socdaan. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka inuu xargaha goostay. Marba markii kasii dambaysa xaaladda deegaanka ayaa lasoo warinaya in ay tahay mid culus oo weji kala leh. Gadabuursuhu waxa ay tilmaameen in dagaalkan uu yahay mid u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale beesha Gadabuursi, mana ahan mid u dhexeeya Ciise iyo Gadabuursi. Mana jirto ilaa iyo hadda cid xaqiijin karta dagaalkan u dhexeeya Gadabuursi, Ciise iyo Somaliland cidda dagaalamaysa, balse ila dadka deegaanka oo aynu la hadalnay ayaa xaqiijiyey in jabhada ka tirsan beesha Ciise ay weerar ku soo qaadeen fariisin duleedka magaalada Jidhi ah oo ay ku sugnaayeen Gadabuurso. Waxaana la tilmaamayaa in dagaal toosa uu ka qarxay aaggaasi, islamarkaana waa berigii hore ee saaka soo bilowday ilaa duhurnimadii maanta ana socday. Weli xilligan aan kula hadlayana dhawaqa rasaas goosgoosa ayaa laga maqlayaa deegaanada diriirtu ay ku dhex marayso beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Xaddiga dhaqdhaqaaqyada deegaanka ayaana marba markii kasii dambaysa cirka isku sii shareeraya, waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan kuwa culus. Ilaa dhaxalgala oo dadka deegaanka ayaa warinaya inay jiraan garabyo kale oo ku milan dagaalka u dhexeeya labada dhinac. Somaliland ayaana si weyn looga eedeynaya inay ka qayb qaadatay dhaqdhaqaaqyada deegaanku martigelinayo ee Gadabuursi iyo Ciise u dhexeeya. Dagaalkii saaka Jidhi ka dhacay waa mid ka mid a kuwii ugu cuslaa oo muddooyinkan dhaca, waxaana la tilmaamayaa in Gadabuursuhu weli ay dagaalamayaan, halka sidoo kale Ciisuhuna ay wadaan hubka iyo sidoo kale rasaasta ay u isticmaalayaan dagaalka. Iyadoo dhaqdhaqaaqyadu ay noqonayaan kuwa culus ayaa dadka deegaanku waxay soo warinayaan in weeraradan ay u muuqanayaan haddana kuwa ku dhufo ka dhaqaaqa oo weeraro si joogtaha u dhacaya ma ahan, dagaal si toosa garabyada u dhex marayana ma ahan. Weerar ayaa lasoo qaadaya, koox ayaa qaadaysa, koox kale ayaa iska caabinaysa. Waxaa la tilmaamaya marka in dagaal toosa uusan ahayn, hase ahaatee khasaare ayaa jira, sida ila dadka deegaanka ay tilmaamayaan.
10 qof ayuu ku dhow yahay khasaaraha dhimasho, dhaawacuna intaa wuu ka badan yahay, ka gadaal muddo 6 saacadood ka badan oo ay dagaalamayeen labada dhinac. Waxaana maangala in khasaaruhu intaa uu ka badan yahay. Welina waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa oo garabyada u dhexaysa oo ka dhacaysa deegaankaasi. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaane. Markana mucaaradka ku sugan magaalada Muqdisho iyo madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa qarka u saaran inay ka danaystaan guud ahaanba caasimada Muqdisho oo ay danahooda qaaska ah gaaraan, maadaama la tilmaamayo in madaxweynaha talada jooga uu ku adkaystay in miiska wadahadalka ee Villa Soomaaliya garabyadu ay isugu yimaadaan, haddii taasi ay dhicinna uusan shir ka dhacayn magaalada Muqdisho. Tani waxay u muuqanaysaa marka xaddi dhaqdhaqaaq oo aanan maangal ka dhigayn in miiska wadahadalka garabyadu ay tagaan. Madoobe iyo Siciid Deni waxa ay ku adkaysanayaan in la isugu yimaado gudaha xarunta Xalane Hotel Airport oo ay degan yihiin, halkaasina shirka lagu qabto. Si lamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in shirka uu ka qabsoomo gudaha Villa Soomaaliya, ayna tahay tallaabada ugu muhiimsan, islamarkaana falaqeeyaashu ay qabaan in ceeb ay tahay in ay hoos galaan Siciid Deni iyo Madoobe xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xarunta Xalane, islamarkaana aysan garwadeyn ka noqon doonin guud ahaanba arrinta la xiriirta qadiyadda dalka. Waxaana la tilmaamayaa Soomaaliya inay tahay dal xur ah, islamarkaana ay ayaheeda ka tashanaysa, sida uu qabo madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana ay labadan garab diidan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa xaddiga dhaqdhaqaaq ee marba markii kasii dambeeya kasii daraya inuu noqonayo mid tirabeel ah, islamarkaana mucaaradka iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayayna wararku tilmaamayaan inay maangal tahay inay ku kala tagaan guud ahaanba tallaabadan. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa yimid diyaarad sida sanad ciidan, hub iyo sidoo kale dabaabaa dagaal. Magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray nooc cusub oo huba oo aanan hore loo arkin. Dowladda Turkiga ayaana keentay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Taangiyada nooca loo yaqaano jiilka afraad ayay heshay dowladda Soomaaliya oo ay dunidaba ku yar tahay. Waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale madaafiicda goobta ay gacanta ku dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale u dheer hub iyo sanad ciidan oo tirabeel ah oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay gacanta ku dhigtay. Ila dadka deegaanka ayaa warinaya in dhaqdhaqaaqyadan ay noqonayaan kuwa culus, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ay wado huburursi xoogan, mana la garanayo cidda ay la dagaalamayso marka laga reebo Shabaabka dagaalka kula jira dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xaddiga dhaqdhaqaaqee deegaanka ka jira ayaana la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey uu kordhay, oo dowladda federaalka Soomaaliya ayaana ka qayb qaadanaysa wararada ku dhufo ka dhaqaaqa ee guud ahaanba ka jira gudaha dalka. Diyaaradaha sida qumaatiga u duula dowladda Soomaaliya, kuwa Turkiga, kuwa Maraykanka ayaana ka geysanaya qaybo ka mid a gudaha dalka oo ay Shabaabku ku sugan yihiin.